Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Bismillah, bismillah, Allahu akbar. Naxariistii nabadgelya korkiina ha ahaato. Maanta halkudhigeenna wuxuu ahaa taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybsadaa, adduunkuna waa hayaan hirdooglaa lagu socdaa weeye halkudhigeenna koowaad. Waxaan maanta heestaa u soo qaatay aan dhegaysanayo bal inaynu in yar dib xasuus dib u celinno.
Islaam soocan baanahay, eebow Allahayo, adiguna taageer Ilaahu.
Ilaahuna taageer, Allahayona taageer. Bismillah. Waxaan jecelahay taxanihii inoo socday taariikhdahaa inaan halkiisii ka sii wado. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee jecel cadaaladda iyo runta jecel iyo Soomaalinimada, dadnimada, aakhire iyo ifkoodaba jecel, commonka aan ka akhriyo, iyo inta xumaanta jecel iyaguna ku jira ee ka soo horjeeda wixii aanu ka hadlayno iyo taariikhda runtaa ka hadlayna. Labadiinaba waan idiin mahadnaqayaa, waayo kaana waxaa leeya Ilaahay ha soo hadeeyo oo ha tuso xaqa, ha tuso iyo wanaagga, ha tuso aakhiriya ifkaba. Kuwa kalena waxaa leeyahay Allah ha idiin siyaadiyo. Intaas waa iga salaan guud. Maanta waxaan doonayaa inaan bal in yar ka hadlo xaaladeennu. Shantii Soomaaliyeed meel waliba way qiiqaysaa, balse waxaan ognahay maanta laydh inuu ifay. Laydh baa baxay maanta. Laydhkaa baxay 150kii sannadood ee u dambeeyey weli hoobka aan maanta arkay iyo wanaaggaan arkay hore umaan arag. Marka laydhkaa baxay baynu doonayna in lasoo raaco oo lagu soo hirtaynu doonaynaa. Marka waxaan in yar ka hadlayaa Tigrey, arrinta Itoobiya oo Tigrey iyo aan u kala qaadayo Oromo iyo Amxaaro, talo aan kolleyba siinayo ONLF iyo ummadda Soomaaliyeed halkaa ku dhaqan. Waxaan ku xigsiinayaa waxa la yidhaahdo cadowga Soomaaliyeed anugu aanu aqaano ilaa 54kii, oo magacooda la yidhaahdo waqooyiga jooga oo la yidhaahdo jeegaan, maamulka jeegaanta ama siyaasadda jeegaanta. Taasaan ku dambaysiin doonaa, waxna idinka fahamsiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku horeynaya horta marka hore Tigre. Waxaa niman dee boqortooyooyinkii hore haysan jiray, boqortooyooyinkii hore ilaa Mililig one laga soo gaadho haysan jiray dhulkay ahaayeen. Saddexdii Mililig iyo Xayle Salaase dib waynu arag, waana niman inaga fog. Nimankaasi iyagu interest kale kama laha markay maamulka qabtaan Soomaaliya iyo badahan iyo xeebtan. Baatroolkan bay interest ka lahaayeen iyo gaaskan Cagaar Weyne. Waxa weeyaan 1952 ba ayaa 1948 baa la ogaaday baatrool inuu ku jiro, Ingiriisku ahaa. Dabeetana waxyaalo badan baa ka dhacay. Wuxuu jira reeraha ka rar. Nimankaas iyagu interest bay ujeedeen. Haddaba markii ay caawinayeen Ina Iley ay caawinayeen iyagu meeshan in nabadi ka dhacdo, dabeetana baatroolkan ay soo saaraan, meelay ka dhoofiyaanna helaan ayay doonayeen. Wixii ka hor yimaadana cagta la mariyo. Ina Iley genocide fara badan buu galay iyo maamulkiisiiba. Soomaalina caaday u ahayd, iminka caaday u noqotay in ninka meel qabtaa horta ka bilaabo dadkiisa laynteeda inuu ka bilaabo, isagoo cid kale u adeegaya. Kaa iyaga ku noqon maayo. Wixii dhacay waynu isla ognahay oo wax lagu noqnoqdo maaha wixii maamulkaa Ina Iley sameeyey. Balse Tigree tage, waxaa yimi Oromo. Oromo inoo timi. Oromo dadku taariikhdiisa waxaan doonaya inaan in yar idinka fahamsiiye. Oromo iyo Tigree waxay ku kala duwan yihin waa inta Oromo, Tigree iyo Amhaara nimanka la yidhaahdaa iyagu waa interest, xaggaa bad ka heshaan iyo xaggaa ka heshaan, maxay tahay, baatroolka sidaa ula soo baxsano, power u yeelataan weeye iyaga arrinkoodu. Laakiin ma sheegtaan dhul Soomaaliyeed inay lahaan jireen. Iyagu weligood may sheegan dhul bay leeyihiin inay halkan lahaan jireen, iyagu ma sheegtaan xeebahan iyo magaalooyinkan. Laakiin hal reer baa Itoobiya sheegtaa, reerkaasina waa reerka la yidhaha Oromo. Taariikhdiisa idinku fogeyn maayo. 14 centurygii markii Ottomaniska Cismaaniinta ay dagaalka ku qaaday Itoobiya, gaalay u badnaayeen, way naga hor yimaadeen.
Markii laga adkaaday ee laga adkaaday, aynu ka adkaanay innaga iyo Turki iyo Carab wada socota, Soomaali iyo wax alaali wixii kale muslin ahaa, muslim bay noqdeen badidoodii. Markaasay muslimeen, innagaa muslimeen. Waxay ku muslimeen xabad baqdintaasay ku muslimeen. Waxna weli markii dambe way ka noqdeenba muslimnimadii. Dhulkan ay maanta degan yihiinna ummad muslimiinta u samaysay, in yaroo intaa la-eg bay deganaayeen, inta kale Amxaaro iyo ummad kalea deganayd. Tigreegu xitaa wuu sokeeyey. Dhulka ay maanta degan yihiin badidiisana waxa u sameeyey taasaa u samaysay, innagaa u samaynay. Kuwa ku dhex loolilo waa kuwii diinta faafinayay ee u tegay dagaalkaa ku jiray. Taa waxaan ka leeyahay Oromo. Oromo haddaba saddex gool bay dagaal ku soo qaaday dalka Soomaali ku soo qaaday, iyagoo Amxaaro adeegsanaya. Iyagu waxay ku doodayaan Amxaarada iyo ku yidhahdaan Tigreega dhulkan annagaa lahaan jiray. Waxay inagula doodaan magacyada dhulkeena la yidhaahdo, hadday Boosaaso tahay, hadday Berbera tahay, Hargeysa tahay, Burco tahay, Boorama tahay, meel kasta tahay, maxay tahay, ay tahay meesha la yidhaahdo Koonfur, meel kastay ka tahay Soomaaliya. Waxna magacyada annagaa le macnihaasanay leeyihin. Idinku u kuur gala oo odayaashooda iyo cuqaashooda iyo mutacalimiintooda u tagay buugaagta qoraan. Waxa ley magacyadan bay noo lahaayeen, waa nalaga soo riixo, muslimiintaa naga soo riixday. Waxayna leeyihiin halkan baynu ka qaadno, Ottomaniskii baa naga qaaday dhulkan, annagaana leh, inaan ku noqonona waanu doonaynaa. Taladooduna iyagoon dowladba ku jirin taasay ku go'antay. Laakiin Oromo maantay powerka timi, balse horteed maxay ku taliyeen maamulkoodii? Markii ay maamul samaysteen, loo ogolaaday maamul, loo ogolaaday federaalka, maxay sameeyeen maamulkoodu? Tala guud bay gaadheen, bashuuradoodu tala gaadhaba, iyo cuqaashooda iyo odayaashooda iyo imaamadoodu talay gaadheenba. Haddii aydaan ogeyn ummadda Soomaaliyeed, waxaan jeclahay inaad soo ogaataan oo idinku baadhaan. Waxay idhahdeen waa inaanu gallo dhulkii, magaalo walba waa in 100,000 tagto ama 200,000. Dadkan idinla joogaa talay ku yimaadeen, wax la-aan kuma iman. Rag baa beeraha qaad kale oo wada tijaara ayaa inamadoodii soo diro halkan ku biiliyaa. Waa talo guud oo la soo gaadhay. Oromana meel ay joogtaba waxay aaminsantahay dhulkan inay iyagu leeyihin, maalin ay noqotobana inay maalin naga qaadi doonaan oo ay geli doonaan, ay naga qaadi doonaan. Taas waan anaa idiin caddaynaya, nin walowbana caddaynteeda doono. Waxay nagu soo duuleen iyagoo Oromo gaali ay wataan, Zaylac inay qabsadaan ayay ku soo duuleen waktigii Mililik two. Waxaa difaacay 300 iyo something, 80 nin baa ku dhintay. Waramaa la isku garaacayay. Waxaa difaacay ninkii la odhan jiray Ugaas Nuur reer Boorame, ugaaskii reer Awdal ayaa difaacay. Halkaana rag baa ku dhammaaday deegaanka ka soo jeeda. Markii Etoobiya aynu isdilaynay, waxay odhan jireen berigaa markay wayna basaasi jireen. Dabeedna markayna wala basaaseen iyaga innaga laynoogu sii dhibo askartii meel joogta iyagii laayeen, waa ti aynu layna cagta marinay. Oramada cagtaa la mariyey. Dabeetana markii qaarna waynoo basaasi jireen innaga, waxaan idhaa muslim baynu nahay, Soomaali Galbeed ayuu Siyaad Barre sameeyey. Dabeetana waxay sameeyeen innagay against naga noqodeen, innagu waynu lanay. Amxaaraduna maxay ku laysay? Diinta muslimkaa ku raacdeen bay ku laysay, waynoo soo qaxeen. Haddana waynu soo dhaweynay, iyadoo siyaasaddu ahayd in Oromo lagu kiciyo Amxaaro, oo Amxaaro cadowgeenna ahaa berigaas. Amxaaro oo in badan haysatay, dhowr boqol oo sannadood haysatay, ayuunbaa cadow innaga inoo ahayd, inta kale may xisaabsanayn. Dabeedna waxaynu doonayna inaynu dadka ku kicinno uun, Oromo oo fara badan inaynu ku kicinno, dabeedna diinta muslimka u adeegsano. Way inaga hor yimaadeenba kuwii aynu samaynay jabhadda ahayd, innagii bay inaga hor yimaadeen oo Etoobiya la soo heshiin. Waxaana inagu yidhahdeen Etoobiya waa kow, Oromo bay dhahdeen waa kow, Itoobiyana waa laba, diinta muslimkuna waa tan noo saddexaad. Waa qodobka saddexaad bay diinta muslimku noo soo gashaa bay idhahdeen. Labadan baa ka horreeya bay dhahaan, labadan ayay nagu yidhahdeen, noogu jawaabeen. Waa tii dibadda aynu u soo saareen, dibadda loo soo saaray. Maantana taladoodu waxa weeye horta sida ku qabsay, anigu sidaasaan idinku kala duway labada qowmiyadood, sidaasaan idinku kala qeexay. Amxaarana inay talada haysata bay ahayd, laakiin maanta tagee, balse dhul Soomaaliya inay leeyihiin iyagu may haysanin. Inay bad helaan, yes, way isku raacsanaayeen, balse inay leeyihiinba oo tala ku gaadhaan inay kugu soo duulaan oo dad sii dhigtaan oo kugu tarmaan oo kula wareegaan waa Oromo. Taas waa iga intaa. ONLF waxaan jeclahay inaan in yar idin fahamsiiyo. OLF waxaan hore talaan ugu gudbiyey. ONLF ninka jananka haystay talaan u gudbiyey. Horta marka hore waxay ogaataan Etoobiya yaa inoo keenay, goormayse dhulkeenna timi Etoobiya. Waxaan idin fahamsiinayaa berigii Talyaanigu xaggaa ka soo galay, xaggana Ingiriis ka galay, Cagaar Weyni dhulka iyo dee tegey dhulka Ogadeen iyo deegaamadaas, way shireen. Meesha la yidhaha Qoraxe bay ku shireen. Waxay isweydiiyeen Wadaadadoodii, odayaashii, war horta nimankii gaala waa tan inoo timi ee inagu soo duushay, nimankii asxaabta badbaadiyey ee reer Etoobiya inu walaalo ahayn xaggay joogaan iyo boqortooyadooda? Nagaashuu ka midka ahaa, niman aad u caqli wanaagsan bay ahay. Waxaana war kuwan baynu isku diirno, isku dhulnahay oo isku dadnahay oo muslimiin leh oo wax walba len meel wada degan oo isafgaranayna. War gaalada haynaga qabtaana, nimankii aynu u tagno kaale naga qabtaa. 13 inama Qorxay, banka Qorxay laga diray. 13-kii inan Gondar bay ugu tageen. Melilik 3 Gondar bay ugu tageen. Waxay yidhaahdeen, war gaalaa nagu soo duushay, waxaanu nahay, adiguna waxaa tahay nin dadka yagii ah, nimankii asxaabta badbaadiyey baa tihiin, kaalayna badbaadi maanta, dhulka yagana kaalay naga badbaadi. Siyaasad buu watay, laakiin dhiil bay la galeen, dhiil bay la galeen. Horta calan madow buu lahaa, ka Al-Shabaab oo kale ah ayuu lahaa ninkaas Melilik. Calankaa madow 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 buu lahaayo ay bahale seef kaga dhexda kaga taalla isweydaarsan. Waxay dhahan horta marka ugu horreysa dhiil bay la galeen. Waxay dhahan calanka bedel, meel aanu leenahayna annagaa cuqaasheeda isxukuntaa, adigu dusha naga ilaali bay dhahdeen. Dadku taariikhda dib ugu noqda had iyo goor. Waxaan jecelay si aad u fahamtaan waxan halkay ka timi oo eleftan inaad dib ugu noqotaan. Iyo magacan yaa bixiyey? Ogadeen yaa bixiyey ee siyaasad ahaan u bixiyey? Reernimay u jirtay, yaa siyaasad iyo maamul geliyey? Dabeedna calankii wuxuu yidhi, maxaanu ku bedelaa? Nin Halac la odhan jiray iyo Hilaac kala garan maayo iyo Olol ayaa roob da'aya oo ay jeegaani ku dhalatay. Maaha jeegaantan iminka waxaan Hargeysa maaha, jeegaantii caadiga ahayd ama rainbow wixii la odhan jiray ku dhalatay oo midabka calanka Etoobiya weeye. Ayuu ihi kaas calanka inoogu bedel. Horta waxaa ogaataan fikraddan calankan rainbowga ee Etoobiya, fikradda nimankaasaa lahaa oo ninkaasaa fikraddiisu lahayd. Magaciisii waan yaro ilowsanayay, laakiin Halac iyo Hilaac baana kala garanayn ninkaas magaciisa wuxuu ahaa. Ninkaasaa horta fikraddaa lahaa iyo raggaa la tashanayay calankana arkaysaan. Calaa kulli xaal, ka kaalay halkaa. OLF Siyaad Barre wuxuu bixiyey Soomaali Galbeed buu bixiyey, waana tii lagu guulaystay, Soomaali oo dhami ay ku dhimatay, u dhimatay ee gashay ee suicideka ee inamada yar iskuulku noqore odhan jireen waa kusoo dhimanaynaa. Baqdinta maanta Etoobiya haysa ee ay xitaa wax inoogu ogol yihiin, dadkaa wax ugu ogol yihiin, waa baqdintii berigaa weeye iyo wixii gaadhay ayay wax inoogu ogol yihiinba mar hore cagtayna marin lahaayeen. Waa baqdinta iyo iska maslaxa. Horta waxaan leeyahay OLF maanta talaan siinaya. Waxaan leeyahay OLF, ciddii aaminsan OLF, talaan idin siinaya. Tii aan Ina Iley gacantiisa midig u faray ayaan maantana idin siinaya. Idinkana waxaan idin leeyahay qabiil qaran noqon maayo. Saddex iyo 32 qabiil iyo laba yaryar, waxaan filaya inay 34 qabiil yihiin, ayaa maanta deegaanka Ilaahay ku beeray, ay dowladda kala haysato, Ilaahay ku beeray ee Ingiriisi naga bixiyey. Waxay yeelaysaan magacan ka bedela. Anigu intaasumaan idinkula talinayaa. Haddaydan halkii Ina Iley maray doonayn inaad martaan, magacaa iska bedela. Ummadda Soomaaliyeed wax la yeesha. Waa kuwa kuwa cid isu xigtaan, waa kuwa kuwa walaalaatiin, waa kuwa kuwa isku dhiigatiin, waa kuwa kuwa iska naxaysaan. Waa kuwa la shuraakooba. Marna Oroma ha u gelina, marna Tigree ha u gelina, isukiin adeegsanaya. Maanta waaya aragnima haysaan. 150 sannadoodba madaxa laynaga garaacay dadka Etoobiya degana Soomaaliyeed oo cadow hayay oo gumaysi hayay. Maanta idinku isgumayseen, idinkiibaa isgumayay halkaa isxorayn lahaydeen. Ina Ilay waxaan ku idhi, u yeedh OLF, macsuum baa ku idhi, halkan hortaada soo fadhiisi, ninna ha ka xidhin, waxa ka xidhanna ka sii daa. Weli baan ku idhi, ku caayo iyo kuwa ku ammaana derajo sii baan ku idhi, shaqana sii baan ku idhi. Hadday weriye tahay, siyaasi hadday tahay, OLF hadday tahay, kii ku caayo wax ku yidhaahdaba soo dhaweeyo, adigu ammaan baa ku idhi. Xafiis uga furo, wadadooda waxa ay wataan iyo taad adigu wado ta saxda ah. Qofna ha ka dilin, qofna ha ka xidhin. Kii ku caayo iyo kii wax ku yeelay isaga soo dhaweeya baan ku idhi. Taladaa muu qaadanay, Ilaahayna muu salansiinin, laakiin waa la gaadhsiiyey. Wuxuu ka yidhi taladiina waan hayaa. Waxaan idinkana idinkula talinayaa, ummadda Soomaaliyeed magaceeda qaato, oodaa iska bedelaan idinka idinkula talinayaa. Maanta haddii Oromada oo aan ogahay waxay wadaan, hadday awood yeeshaan oo isu kala raacdaan oo maanta u kala jabtaan oo u kala jabtaan, Ina Iley iyo intii criminalka gashay waynu soo qaban, innagaa maxkamad saare, dil baynu ku xukumi, waxaynu doonaa baynu ku samayn. Isaga iyo intii la gashay genocideka iyo dembiga ummaddaa Soomaaliyeed ka gashay loo adeegsaday, innagaa wax ka qaban. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa, war mid aydan dib u survivayn oo dib u jiraynin baa soo socdaa oo idin leh oo idinka xaadi doona. Haddii halkaa lasoo jabsadana, Soomaaliya waxay ogaataan oo maanta aydan dadkaa midaynin oo wax la qabanin Soomaali Galbeed, waxay ogaataan haddii kuwaa lasoo jabsado, magaalo kasta oo Soomaaliyeed waxaa jooga 100,000 iyo 150,000 oo Oromo ah oo diyaara baa jooga. Maalintay halkaa ka soo bilaabaan, Halkan dhexdaaday ka qarxaysaa ee sidaa ogaada. Waxaan idin leeyahay, iska moosa daadku intaan kuu soo gelin baa la moosaa. Intaana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay, war midooba, war kuwa halkaa joogowna iyo OLF iyo intiina kalena u midooba oo maanta wada hadla oo go'aan ka soo saara. Kuwii dembiga idinka gala walaaladiin ahaana sidaa uga jarayseen idinku ku heshiiya. Taasi waa talo ku socota galbeed iyo Soomaaliba. Soomaalina waxaanu leenahay, war iska soo saara. Maanta waxaan idinkula talinaya, Soomaaliya, waar Oromo iska saara, Oromo iska saara. Haddii kale taariikhdooda dib ugu noqda. Gaalaa la odhan jiray, dib ugu noqda. Cadaawadda iyo waxay aaminsan yihiin inay dhulkan leeyihiin, adigana kaa tirtiraan ayaa ugu jirta buugga oo ay ku ballansan yihiin oo 300 oo sannadood ay ku tamaniyayeen siday u qabsan lahaayeen dhulkeenna, xeeb iyo meel kastoo dhulka Soomaaliyeeda. Taasi aaminsan yihiin. Xoogna aynu kaga qaadnay, u adeegsanay Carab iyo Turki u adeegsanay oo aynu kaga qaadnay bay aaminsan yihiin. Nin walowbana raadso. Allaahuma ballaqtu. Waxaan u soo noqonayaa oo aan ku gebagabaynayaa cadowga Soomaaliya waayo. Waxaad arkaysaan maanta markhaati ka tihiin inta hore aan ogahay ama taariikh ka qaatay ee runta ah. Mala halkan idinkulama wadaagi karo, balse maanta waxaa markhaati ka tihiin cid kastoo cadowga Soomaaliya ah, Soomaaliba, Soomaali cadowgeeda ah, cidda raacda ee u raacda cadaawadda Soomaaliyeed waa iyo Jeegaan baa la yidhaha. 54-kii bay heshiiska siyaasadda ku heshiiyeen. Reer maaha, anigu reer kama hadlayo, laakiin inta ku heshiisay oo laba deegaana 1954 baa go'aamada politicalka ay ku heshiiyeen. Soomaali waxay ka fuliyeen iyo cadaawadday Soomaali gaadhsiiyeen iyo lugooyaday gaadhsiiyeen cid gaadhsiisana ma jirto. Oramaan gaadhsiin, Tigree baan gaadhsiin, Amxaaraan gaadhsiin, cid Carab baan gaadhsiinin. Lugooyada iyo cadaawadda iyo xumaanta Soomaali ay gaadhsiiyeen Soomaaliyay mar baan ka hadli doonaa, hortiinaan dhigi doonaa, idinkaa shoog noqon doonaa. Dadka Jeegaanta la yidhaahda ee maamulka ku soo booday maanta ee baawarkii sidaa Oromada ayay ilaa 54-kii ayay iyo struggle ku soo jireen. Marba meelay istaagaanba ayay ku soo jireen. Siilaan yaa qoladii SNM baxday ku soo boodo, tii uu sameeyey waa la ogaa. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliya, cadowgiinu aniga oo keliya cadow ii maaha, aniga cadow ii maaha, laakiin ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda waa Jeegaan. Cid kasta oo cadow u ah oo ku soo duulaysa ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, iyaga waa saaxiibkood. Taa anaa idin caddaynaya, dibna u raaca intii aad jirteen. Qof kasta oo qaangaadhowbana wixii aad arkaysay ayaa markhaati kaaga ah. Wixii aanad hore u arkaynin maalin baan soo dhigi doonaa. Waxaan soo dhigi doonaa hadday hadlaan oo dafiraan arrintaa oo ay yidhaahdaan waxba kama jiraan weeye. Waxaan soo dhigi doonaa cidda ay yihiin, cidda ku jirta ee cadowga Soomaaliyeed ah ayaa soo bandhigi doonaa. Kuwa hogaamiya meelahay ka soo jeedaan baa soo hordhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed haddaanay maanta ka noqonin. Waxa markhaati ka tihiin Oromaan walaalanee soo geliya, Soomaali waa cadow. Yaman baan walaalanee soo geliya, Tigree baa ka horreeyey, Amxaaraa ka horraysay oo qaar u abtirsadeen, ku abtirsadeen. Waxaanaan idiin sheegaya, war dadkayga waqooyi, Soomaaliyay, maanta waxaan idin leeyahay ilmaaree na kala gura, na kala saara. Waa isku maranahay, deegaankan baana isku kaaya maray, balse wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Waa laysu soo dhuuntay, go'baa laysu hagoogtay, laakiin maanta waanu sheegaynaa. Awal waxay ahayd ummad Soomaalida af Soomaali ku hadlaysa oo deegaan wada degan oo muslina oo wada sheeganaysa oo isdhashay oo isku abtiyo. War isku xil qarsada ayay arrintu ahayd ilaa 54-kii. Laakiin ummadda Soomaaliyeed may dhahday cadowgoodu halkuu yahay ku hoos jira, ka ku hoos jira, ka dabadda way iska ilaalin kartaa, laakiin ka ku hoos jira ummadda Soomaaliyeed waxaan jecelay inay iskeed u raadsadaan oo ay ogaadaan. Waxaanaan leeyahay cid kasta, anigu cid kasta oo cadaalad darro iyo dulmi iyo xaqdarro wadda against baan ka ahay. Cid kasta oo cadaalad ka intaa ka xanaaqda oo diidana waxaanu ahay taageeraanu ahay. Waxaan leeyahay waqooyi dhibaatada Soomaaliya gaadhay, Jeegaani weliba dhibaatada Soomaaliya gaadhay 99% iyagaa bilaabay, maantana wada. Xitaa Xamar hadday tahay cidday u dirsadeen waa la is og yahay. Dhibaatada iyo nabadgelyo darrada Xamar ka socota waa la is ogyay, waanan soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ummadda idiin sheegayaa, ilaa maanta Xamar iyo Koonfur cidday ka degi leedahay waa la is og yahay, waa la og yahay. Balse Ilaahay waxaan ka rajaynaya in dowladdaa Soomaaliya ay power yeelato oo ay dhaqdhaqaaq samayso oo ay gacanta Ku soo celiso powerkii Soomaaliyeed. Mar baan dowladda Soomaaliya la talin doonaa oo waxyaalaha dhibaatooyinka ah aan idinkala talin doonaa. Clipkaa ku xiga, insha Allah, ama ka dambeeya waan wadayaa. Waxaanaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo aan halkan maanta u marinaya, cid kasta oo against ka ah maamulka jeegaanta, maha reer, wax kasta oo ku heshiiyey jeegaan ilaa 1954 ilaa maanta socda, intaaba cadowga Soomaaliyeed buu ahaa. Si wanaagsan baanan idinku faallayn doonaa, iyadoo runa ayaan indhihiina soo hordhigi doonaa. Maantana inbaa ka aragtaan oo already waxbaa ka himbiriirsateen. Waxaan leeyahay cid kastoo ka hor timaada taageera ummadda Soomaaliyeeday. Caare, Jenaraal Caare iyo cid kasta oo ka hor timaada taageera ummadda Soomaaliyeeday. Fayraska inagu dhex jira iyo parasiteka inagu dhex jira ee ayay jeegaani ka mid tahay, weliba gudaha inoogu jira. Waxaan idinkula talin lahaa inaad clipkayga cid walba gaadhsiisaan. Maanta intaas waan idinka codsanayaa, aad baan idinka codsanayaa ummadda wanaagga jecel. Waxaanaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxbaa u muuqda, way soo taabatay, waxbaa maanta hilaac baa muuqda. Anigu maanta yididiila ay gashay, 30 sannadood yididiilaani gelin baa maanta iga muuqata. Maan hadlin 30 sano, wax waan qori jiray, laakiin iimay muuqanin, meel aan ka hadlaa may muuqanin iyo cidi dhegaysanaysaa toona. Laakiin maanta waxaan arkaya in cidi dhegaysanayso. Waxaan arkayaa maanta inay lasoo taabtay, qolo waliba soo taabatay, ogaatayna cadowgoodu waa ayo iyo nasteexoodu waa ayo. Ma qabiil baa maxay tay nasteexoodu mise waa cadowgooda? Ma maxay haytay, ma maxay haytay oday koofiyad sitay, cimaamad sita oo suldaaniyo caaqil sheeganaya asxaantiisu mise waa cadowgiisa? Maxay, allahuma salli calaa Maxamed, dowladaha jaarku ma cadowgooda mise waa asxaantooda? Cid kasta maanta wax walba way ogaadeen. Tuugga doonaya inuu isku dhufto ee ka faa'iidaysanaya ubadkooda xabadda gelinaya way soo arkeen. Maanta wax badan bay waaye arag ka yihiin oo aan maanta la maraynin oo la marsiinaynin. Taas waay sababtaasaanan u hadlay, inaan hadlo igu kaliftay oo aan yididiiladaasaan arkay inay maanta wax soo fahamtay ummaddii Soomaaliyeed, inaanay kala maarmi karin ay maanta fahamtay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay inta fahamtay ay fahamtee, inta aan fahminna waa fahamsiinaynaa. Ilaahayna haynala qabto. Ilaahay baynu ka gara ayaynu weydiisanaynaa in cadowbaa ina haya, cid dembi kamaynu gelin. 150 sannadood baa cadow laynaga gelayay, mid dabadeed iyo mid gudaa oo layna gashaday oo laynagu dhex beertay oo laynagu tarmiyey oo laynagu soo caawiyey oo laynagu dhistay ayaa gudaheenna ku jira. Laakiin waxaan jecelay maanta inaynu fahamnay. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inay ummadda Soomaaliyeed ay fahamtaan. Barwaaqaynu haysanaa, carruurteenna tahriibaysaa maanta, shiikhiyeen shuwaaq qoladan la yidhaahdo ee Sacuudiyiinta iyo Imaaraadka ee cigaalka qaatee miisaska fadhiistee ku sheekeeya ayay noqon lahaayeen ubadkeenna iyo inaguba noqon lahayd. Ilaahay waxau halkaa baatrool iyo macdan inoo dhigay. Maantana halkaynu marayna waa arkaysaan. Mana daynayno struggle-kaa, dayn mayno. Ummadday fidiya messageka. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.